Maanta ay taariikhdu tahay 12-da bisha 11aad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska biliiska degmada Hobyo oo ay nagala joogaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, waxaan halkan u joognaa fulin xukun maxkamadeed oo maxkamaduhu ugu xukumeen, ay ku xukumeen dhulka kan gadaasheenna ah, loona kala xukumay dhinacyada kale ah dhaxaltooyada Faadumo Faarax oo wakiilu dacwo u ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed iyo Xuseen Cawaale Geedi oo wakiilu dacwo u ahaa Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed. Xukunkaas waxaa xukumay maxkamadda degmada Hobyo. Waxaa raacfaan qaatay Xuseen, waxaa raacfaan qaatay dhaxaltooyada Faadumo Faarax oo wakiil u yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Isla maxkamadda raacfaanka ayaa haddana dib soo xukuntay. Xukunka maxkamadda ayaa ahaa Xuseen Cawaale Geedi oo ay maxkamaduhu u xukumeen mitir iyo 40 gadaal ah oo ah dhinacan gadaale oon hadda taagannahay, iyo mitir iyo bar oo dhinaca waddada xigta oo wajahadda ah oo aan u soo cabirna hadda soo cabirnay. Xukunka maxkamadda sidaas ayuu ahaa, dhinacyaduna way ku qanceen xukunkaas maxkamadda racfaanka oo sidaas ay u xukuntay maxkamaddu. Maanta ay taariikhdu tahay 12-da bisha 11aad 2024-ta, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska ayaa halkan u yimid inay u kala cabiraan ooy u fuliyaan xukunadaas, cid walbana ku wareejiyaan xaqii ay laheyd ayadoo ku raalli ah. Waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo wakiil ka ah dhaxaltooyada Faadimo Faarax iyo Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed oo metelaya Xuseen Cawaale Geedi. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno qolo walbaba waxa ay leedahay, sidaasna ay ula wareegto. Waxaan rajaynaynaa inay ugu tasarufi doonaan si sharci ah, si wanaagsan.
Kolley annaga waa waajibkana saaran wuxuu yahay fulintii. Maanta halkan waxaan u nimid maanta in halkan la fuliyo, qof walbana waxii lagu wareejiyo. Dadkaas kalena guddoomiyaha ku wareejiyey, annaguna amnigaan nahay inaa ku sugno, qof walba waxay ku wardiynaa xaqna kugu leeyahay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliska biliiska oo nala jooga, guddoomiyayaasha degmada dhammaantood. Aad iyo aad bay hawshaan noogala shaqeen, noogala qayb qaateen. Hawshaana waa dhammaatay, waa ku qancay anigu, dhinaca kalena sidoo kale ugu qancay.
Intaas bacdigeed waxaan ku qanacsannahay sida ay maaragtay hawshaan noogu qabteen, ay noogu fuliyeen, ay maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo ay wax nooga qabteen.